Khaniisnimadu waa xumaan oo dhan meel looga yimaado ma lahan. Waa wax aad u foolxun, waa wax aad looga yaqiiqsoodo. Qof kastoo isku daya inuu diintan la dagaalamo oo uu muslimiinta magacooda xumeeyo, wallaahi Ilaahay ayaa dullaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dullaynaya. Yaa awooda inuu diintan sumcaddeeda ku ciyaara? Waxaan u sheegaynaa ninka khaniisnimada sheegtay iyo kuwa la midka ah ee hadda sii gabanaya ee isqarinaya, wallaahi islaamka waxba uma dhimaysaan, sumcadda Soomaalida waxba uma dhimaysaan, sumcadda muslimiinta waxba uma dhimaysaan. Maalmahan, walaalayaal, waxaad ogtihiin waxaa aada loo hadalhayey ama ay dadku la yaabanaayeen nin Soomaali ah oo yidhaahday khaniis baan ahay. Inuu khaniis yahay oo qurun yahay annagu lama yaabanin, laakiin waxaa la yaab nagu noqotay inuu yidhaahdo iimaan baan ahay, isla markaana saxaafadda reer galbeedka ama saxaafadda Austraaliya ay ciwaan oga dhigto imaamkii ugu horreeyey ee qirtay khaniisnimo. Walaalayaal, arrinta noocan oo kale ah arrin waxa weeye aad iyo aad khatarteeda u leh, waana fusqi iyo faaxisho xor le weeye. Waxaana la rabaa ummadda muslimiinta ah in dhaqankooda iyo diintooda laga bedelo, isla markaana wax aan akhlaaq lahayn oo aad u foolxun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay ayay waxay rabaan inay caadi nooga dhigaan. Arrinta noocan oo kale ah, walaalayaal, waa dagaal lagu soo qaaday akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta. Waxaad ogtihiin sanadkii 2013-kii nin Maraykan oo madow ah ayaa wuxuu yidhaahday iimaan baan ahay, isla markaana khaniis baan ahay. Ma ahan wax cusub, walaalayaal. Ninkan ayaa shakligiisa u muuqda shakli imaam, islamarkaana wuxuu sheegtay inuu khaniis yahay, wuxuuna ku sii darsaday inuu yidhaahdo waxaan isu meherinayaa khaniiska iyo naagaha khaniisaadka ah. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaase shaki ku jirin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa difaaci doono. Saxaafadda aad bay u buunbuunisay. Maanta xagguu ku dambeeyey? Lama maqlo warkiisa. Maanta kanna waxaan leenahay Soomaaliga ah ee khaniisnimada sheegtay, Ilaahay ha duleeye, dulli weeye, magaca muslimiinta iyo Soomaali ku ciyaaray. Waxaanu leenahay dhowr maalin ayay saxaafadda ku wadaysaa, kadibna waa lagaa tegayaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin faaxishada la yidhaahdo khaniisnimada waa mid aad u xun weeye. Islaamka iyo caqliga wanaagsanna beri ayuu ka yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay xataa gaaladii reer galbeedka ahaa kuwooda caqliga leh ma ogola, waa ka mamnuuc. Hadda haddaa fiirisid kuwooda ay fitrada ku hartay, Ruushka haddaa fiirisid, Maraykanka xataa, kuwa la yidhaahdo Republica ama dadkooda mataqaanaa conservativeka loo yaqaano ee kiristanka aadka u haysta, waxyaalaha noocaas oo kalea lama tuso. Waa nin nin hunguriyeeyey Ilaahay amarkiis, waa wax lala yaabo. Dhaqanka Soomaalida hore waxaa la yidhaahda ninkii Soomaaliya ugu horreeyey oo loo sheegay nin baa nin hunguriyeeyey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa intuu toorre iska soo jaray ayuu caloosha iska geliyey, wuxuu yidhi adduun noocan oo kalea kuma noolaan karo. Arrimaha noocan oo kale ah maxaa looga hortegi karaa, walaalayaal? Waxa noocan oo kale waxa sahlo waa dadka ruwaaya ee filimaanta dhiga ee aktariinta ah ee mataqaanaa ee dadku ku daydaan, sidoodaa loo labistaa, caadi ayay noqotay. Marka dambe waxyaalaha qofka caadi ayay noqonaysaa. Waxaa wadankeena kusoo badanaya dharka xunxun ee la xiranayo, wiilasha mataqaanaa funaanadaha xunxun intay xirtaan, surwaalada xunxun, surwaalka dabada laga sii daysanayo. Waxyaalaha noocaas oo kale ah, akhlaaq xumada ah, waxay horseed u noqonaysaa faaxishada inay sii ziyaado, ay sii korto. Haddaba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Qof kastoo isku daya inuu diintan la dagaalamo oo uu muslimiinta magacooda xumeeyo, wallaahi Ilaahay ayaa dullaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dullaynaya, waana wax la hubo. Ilaahay wuxuu leeyahay fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaad uga diyaar garowdaan dagaal ka ahaaday xag Ilaahay iyo rasuulkiisa. Yaa Ilaahay la dagaalami kara? Yaa awooda inuu diintan sumcaddeeda ku ciyaara? Waxaan u sheegaynaa ninka khaniisnimada sheegtay iyo kuwa la midka ah ee hadda sii gabanaya ee isqarinaya, wallaahi islaamka waxba uma dhimaysaan, sumcadda Soomaalida waxba uma dhimaysaan, sumcadda muslimiinta waxba uma dhimaysaan. Walaalayaal, adduunkan wuu sii xumaanaya. Waxaanu leenahay qof walbow caruurtaada iyo awlaadaada ka warhay. Waxaan kaloo halkan baaq oga diraya oo aan leeyahay dadka Soomaalida qaarkood oo dhahaya qofka asagaa xor u ah, wuxuu rabo suubin karaa. Walaalayaal, qofka muslim hadduu yahay xor ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad hoos imaanaysaa, amarka Ilaahay ayaad mataqaanaa ku jaan go-an tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, mar walba diintiina ku dhegnaada, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha u gargaaro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.